Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa kiis dil ah aad la fajici doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman, taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Dalka Yeman waxaa jira gobol la dhaho Bayda. Gobolka Bayda la dhaho waxaa kusii hoos yaala gobol yar oo la dhaho Sawaadiya. Gobolka waxaa ku yaala husbitaal. Husbitaalka waxaa iska leh dowladda, laakiin badanaa husbitaalka shaqaalayaasha ka shaqeeya waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa, sida kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta. Markaa waxaa jirtay gabar kalkaalisa ah oo lagu magacaabo Namishiya, kana soo jeeda dalka Indiya. Gabadha ayaa waxaa looga yeeray husbitaalka si ay uga shaqo gasho. Ayadana markay ogaatay in husbitaalka Yeman ku yaala inay ka shaqaynayso, aad bay u faraxday, sababtaa waxay ogeyd inay halkaa dollar ka qaadanayso, waddan Carbeed ay tegayso, lacago badan ay halkaa kasoo shaqaysanayso. Sidaan wada ogsoonnahayba, dalka Indiya waa dal ay ka jirto nolol adag. Namishiya haddii ay halkaa ka shaqayn laheyd, mushahar yar ayay qaadan laheyd, waayo dalka Indiya badanaa shaqaalayaashu mushahar yar bay qaataan. Marka maadaama iyada dalka Yemen la keenayo, ay hay'ada keenayaan, lacag badan ayay dalka ku qaadanaysaa. Markaa Namishiya ayadii, odaygeedii iyo gabar yar ay dhashay ayaa waxay soo aadeen dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Bayda. Husbitaalkii ku yaalay ayay sidaa kaga shaqa bilowday. Sidii ay shaqadeeda u wadatay, wakhti dheer ay uga shaqaynaysay, wakhtiguna u socday, waxaa la gaaray 2014-kii. Sidaan wada ogsoonahay, 2011-kii wixii ka dambeeyey dalka maleeshiyaad hubaysan ayaa la wareegay, ilaa ay agagaarka xataa Sanca ay usoo dhowaadaan, ay Sanca meelo badan oo ka mid ah ay qabsadaan. Markaa waxaa adkaatay xaaladda amni ee waddanka in la isku halleeyo. Dadka xataa waddanka ku noolaa ayaa qaar ka safreen oo waddamo kale si ay nabadgelyo uga helaan u aadeen. Markaa xaaladdu markay adkaatay, 2014-kiina la joogo, ninka Namishiya ama odaygeeda ayaa wuxuu ku yidhi Namishiya, aan dalakan isaga tagno, dibna aan ugu noqonno dalkeeni Indiya. Halakan ma sii joogi karno, waad ujeeddaa xaaladda waddanka, dagaalaa ka jira, kooxo ayaa ka jira. Marka intaysa dhibaata annagana gaarin, maadaama anagu dalakan aanan u dhalan, aan isaga cararno. Namishiya ayaa tiri, mayninkaygiyo, waddankan isaga tegi mayno, sababtoo dhaqaale ayaa yaala, aniga lacag badan baa ku shaqeeyaa. Haddii aan Indiya tago, bisha lacagtan halakan ku shaqeeyo, sanad haddii aan shaqeeyo Hindiya kama helayo. Marka waddankan aan sii joogno, aan ka faa'iidaysanno, aan ka sii shaqaysanno, ayay ninkeedu ku tiri. Laakiin ninkeedu waxa uu yidhi, may, lacagta aad sheegaysid waxaa ka qaalisan badbaadada nafteenna iyo amnigeenna. Marka waddanka amnigiisa waad u jeedaa, waa uu burburay. Aniga iyo adiga iyo gabadhayda inakeen waddanka isaga tagne, aan waddankeena dib ugu noqone, lacag ha eegine, lacagta badqabkeenna ayaa inooga fiicane. Amiishii way ka diiday. May bay tiri, aniga marnaba lagama yaabo waddankan inaan ka tago. Damcii lacagta ayaa qaaday. Markaa odaygeedii baa yidhi, idhegeyso xaaskaygiyey, aniga markii ugu dambaysa aan kula hadlayo weeye, waddankan waa inaan ka tagnaa, ina soo bixi, haddii kale aniga iyo gabadhaydu waan kaa tegaynaa. Namishiya ayaa tiri, waayahay, mid baan samaynayaa ninkaygiyo, adiga iyo gabadhaada israaca, waddanka Indiya aada, dalkii dib ugu noqda. Aniga halkan ayaan joogayaa, waan shaqaynayaa, xataa waxba ha ka welwelin, aniga ayaa mushaharka inii soo diraya. Odaygeedii ayaa yidhi, aniga mushahar dariskaaga ma baahniye, haddii aadan i raacayn, ogow halka ayaan ku kala tegaynaa anigii adiga, mar dambana islama soo xiriirayno. Aniga waddankayga ayaan dib ugu noqonayaa, adigana xaggan joog, isma naqaan labadeennu. Waayahay ayay Namishiya tiri. Markaa odaygeedii oo caraysan ayaa wuxuu ka tegay dalka Yeman, wuxuuna aaday dalkiisa Indiya. Namishiya ayaa kuu soo hartay. Namishiya waxay go'aansatay inay shaqadeeda sii wadato. Husbitaalka ayay ka shaqaynaysay, weliba waxay ka shaqaynaysay qaybta dhalmada, yacni qaybta dhallaanka iyo hooyada ayay ka shaqaynaysay. Halka ayay shaqo ka haysay, kalkaaliso ka ahayd, hooyooyinka ayay ka dhalinaysay, sidoo kale cudurrada ayay ka daweynaysay. Shaqadeeda ayay wadatay, har iyo habeen bay shaqaynaysay. Xataa heer ay gaartay dhakhaatiirtu markay fasax yeeshaan inay iyadu shaqayso, shaqadeeda ay sii wadato. Dhakhaatiirta kalsoonida ay Namishiya ku qabaan xataa way uga tegi jireen mararka qaarkood.
Lamaba soo gelin jirinba dhakhtarka. Ayadaa shaqadii dhakhtarnimada iyo shaqadii kalkaaliyanimada ayada ayaa isku qaban jirtay. Markaa gabadhii Namishi ahayd xirfadeedii ayaa siyaaday, khibradeeda ayaa kor u kacday. Waxaana la dhahaa badanaa dee khibradda aqoonta ayay ka weyn tahay. Khibrad badan bay yeelatay maadaama sanado badan ay ka shaqaynaysay halkaa. Markaa waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray 2016-kii. 2 sano go'aan ayay ninkeedii kadib shaqada sii waday. Markaa gabadhii Namishi ahayd waxay isbartay nin lagu magacaabo Dalaal Cabdi Mahdi. Dalaalkaasi dhakhtar ayuu ahaa ka shaqeeya hosbitaalka ay Namishi ka shaqo gasho. Shaqadiisa ayuu iska watay. Sidaas ay tahay, qaar ka mid ah kalkaaliyaashii iyo dhakhaatiirtii ayaa ku soo oogay Dalaal Cabdi Mahdi in uu dhaqan xumo uu ku dhaqmo, yacnii shaqadiisa si fiican uusan u gudan waajibaadkeeda, oo dhakhtar dayac badan uu yahay. Sida darteed hosbitaalka maamulkiisii go'aan ayay ka gaareen, waxayna go'aansadeen inay Dalaal hosbitaalka ka eryaan. Markaa Dalaal waxay saaxiiba ahaayeen ama si fiican isku yaqaaneen Namisha. Markaa hosbitaalkii markii laga eriyey ninkii Dalaal ahaa, Namisha ayaa ku tiri, "Dalaalow, hadda maxaad qabanaysaa? Waad u jeedaa in hosbitaalkii lagaa eriyey." Dalaal ayaa yidhi, "Waxaan aadayaa gobolkayga, gobolkaasoo la dhaho Wasada. Halka ayaan tegayaa, waxaan ka urursanayaa qoyskayga lacag, gobolka ayaana waxaan ka furanayaa hosbitaal." Namisha ayaa tiri, "Fikrad ayaan ku hayaa, Dalaalow." Dalaal ayaa yidhi, "Waa maxay, Namisha, fikraddaasi?" Namisha ayaa tiri, "Ka waran haddii aan gobolkan Bayda aan labadeena hosbitaal ka furanno, aan hanti wadaag ku noqonno ama share aan hosbitaalka ku noqonno, kadibna labadeenu aan ka shaqayno?" Waxa uu yidhi, "Ma xumee, laakiin adiga kalkaaliso ayaa tahay, anigana dhakhtar ayaan ahay. See labadeenu marka hosbitaal u wada furanaynaa?" Waxay tiri, "I dhegayso, aniga kalkaaliso aan ahaade ma xumee, ee aniga kalkaalisanimadayda waxaa ii dheer inaan u shaqeeyo sida dhakhtarkii, waxaa ii dheer aqoon iyo khibrad baa ii dheer. Dalaalo, aan su-aal ku weydiiye, markay dhakhaatiirta hosbitaal ka tagaan, yay qaybta dhalmada uga tagaan? Yaa hooyooyinka ka dhaliya? Yaa daweeya?" Wuxuu yidhi, "Adiga." "Waayihii, dadka gobola kan degan aniga maxay igu yeeraan?" Wuxuu yidhi, "Waxay kuugu yeeraan Dhakhtarad Namisha." Waxay tiri, "Waad u jeedaa, dadku dhakhtarad ayay iga aaminsan yihiin. Markaa aniga iyo adigu aan wada furanno hosbitaal aan labadeenu shuraako ku nahay. Adiga waxaad daweynaysaa cudurrada guud," sababtaa Dalaal waxa uu qaabilsanaa cudurrada guud. "Anigana," bay tiri, "waxaan daweynayaa cudurrada hooyooyinka ku dhaca. Sidoo kale hooyooyinka ayaan ka dhalinaya, qaybta dhalmada iyo qaybta cudurrada hooyooyinka iyo carruurta ku dhaca ayaan daweynaya, oo cudurrada waan aqaanaayo, sida loo daweyna waan garanayaa, khibrad ayaan u leeyahay." Markay Dalaal sidaa ku tiri, Dalaal baa yidhi, "Namiishiya, arrinkaasi ma xumee, arrinka layaab kale ayaa ah anidee lacag weyn aan hosbitaal ku furo, aan qalab ku soo godo, ku keeno ma hayo, ee adiga lacagta xagee ka keenaysaa?" Namiishi ayaa tiri, "Hawalwelin, Dalaalow, aniga sannado badan ayaan shaqaynayey, sannadada aan shaqaynayeyna lacagtayda waan keedinayay. Marka lacag badan ayaan keediyey. Adiga waxaan kaa rabaa 10%, anigana 90% aniga ayaa hosbitaalka alaabtiisa, qalabkiisa, wixii lagu habayn lahaa oo dhan meesha aniga ayaa bixinaya." "Waayahay," ayuu Dalaal yidhi. Dalaal ninka ahaa waa uu farxay, sababtaa markii hore ma haysan lacag uu ku furo meel klinik ah, yacni meel hosbitaal yar ah oo dadka lagu daweeyo. Laakiin markii Namisha ay tiri aniga ayaa lacagta haya, waa uu ku raacay. Markaa Namisha iyo Dhaktar Dalaal xaafad ka mid ah gobolkaas ayay kiraysteen, kadibna waxay ka furteen hosbitaal yar. Dr Dalaal Namisha wuxuu ka caawiyey dhanka sharciyada hosbitaalka markii la furanayo ee dalka Yemen, maadaama isagu yahay dee nin muwaadin ah ee Yemeni ah. Maadaama iyaduna tahay muwaadinad dalka Hindiya ka soo jeeda, way ku adkaanaysaa dee dal kale inay hosbitaal ka furato, hosbitaalkaasna iyadu maamusho. Waqti bay ku qaadanaysaa, sababtoo ma ahan muwaadinad dalka u dhalatay. Laakiin Dalaal maadaamuu dalka u dhashay, isagaa waxyaalihii badnaa ee sharciga ahaa ka caawiyey. Markaa labadoodii hosbitaalka ayaa la taagtay, waa la furtay. Dalaal waxa uu fadhiisan jiray qaybta cudurrada guud, kalkaalisa Namishana waxay fadhiisatay qaybta dumarka, qaybta dhalmada iyo cudurrada dhalmada ku dhaca halka ayay fadhiisatay. Markaa dumarkii ayaa arkay kalkaalisa Namisha. Markaa dumarka ku nool gobolka Bayda si fiican bay u yaqaaneen Namisha, maadaama hosbitaalka dowladda ka shaqaynaysay, waqti badan u tegayeen, si fiican ula dhaqmaysay. Markii la arkay halkaa inay fadhiisatay, dadka ayaa kusoo xoomayba. "Alla, dhakhtarad Namisha, dhakhtaradda Hindiya ka timi ayaa xaggaa fadhiisatay." Dadkii way kusoo wada urureen, ayaduna dawooyinka ayay u qortaa, cudurrada ayay ka daweysaa. Dhaktar Dalaal Isagana si fiican baa loo garanayay. Dad badan ayaa ku xirnaa markuu hosbitaalka dowladda joogay. Dadka ayaa ku soo xoomay, Dr. Dalaal ayaa xaggan jooga, ha lagu yaaco. Malaayiin dadaa hosbitaalka isbuuxiyey ilaa hosbitaalkii la waayey ay furteen meel la kala istaago. Markaa Namishiya iyo Dr. Dalaal labadoodii way faa'iideen. Lacago badan ayaa hosbitaalka yaraa ay furteen ka soo gala. Markaa lacagahaas 50% ayuu qof kasta qaataa, yacni haaf haaf baa loo kala qaataa, maadaama hosbitaalka la isla furtay, garab la isa siiyey, la iscaawiyey. Sidaas ay tahay, Dr. Dalaal ayaa fakaray. Wuxuu u yimi Namishiya, wuxuu ku yidhi: "Namishiya, idhegayso, aniga waxaan rabaa inaan adiga ku guursado." Namishiya way yaabtay. Waxay tiri: "Idhegayso Dalaalo, ninkayga isagoo caraysan ayuu iga tegey, dalka Indiya ayuu aaday, inuu ifuray iyo inuu weli iqabo kama warhayo. Marka xaaladaasuu igu adag tahay dhanka guurka." Dalaal ayaa yidhi: "Idhegayso kalkaalisa Namishiay, haddii aan anigu ku guursan, ogow dhibaatooyin badan ayaa kula soo darsaya. Adiga ma tihid muwaadinad u dhalatay dalkan Yaman, laakiin haddii aan anigu ku guursado, aniga garbahayga ayaad ku soconaysaa, oo waayo waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka Yaman, waxyaalo badan ayaan kaa caawinaya, cid kula hadli karta male. Waxaa la odhanayaa waa xaaska Dalaal, cidda waddadaas soo hor istaagtaba aniga ayaa ka leexinaya, magacayga markay maqlaan ayay ka leexanayaanba." Markaas ayay Namishiya fakartay. Waxay istiri: "Waa runtiiso, dalakan adiga cidna kuuma degnaa, ehel kuuma degnaa, dee isaga uunbaa isla shaqaysataano hanti wadaag aad tihiine, bal haddii aad isguursataan wax inaga hallaabaya ma jiraan, inay wax inagu soo kordhaan mooyaane." Markaa Namishiya waa ay ka yeeshay inay guursato Dalaal. Sidaasay tahayna Namishiya wakhtigaa ninkeedii inuu furay iyo inuu qabo xataa ma oga, way ka aqbashay. Dr. Dalaalna waxa uu guursaday gabadhii Namishi ahayd. Markuu guursaday, isagii ayadu waxay wada degeen qol yar oo ku yaala hosbitaalka labadooda ay ka shaqeeyaan. Halka ayay ku wada noolaayeen nolol ay farxada ku dheehan tahay. Waa la isku faraxsanaa. Wakhtigu siduu u socdayba, ninkii Dalaal ahaa hal mar oo qura ayuu isbedelay. Waxa uu bilaabay inuu isticmaalo maandooriye, qaad, sigaar, inuu meelaha fadhiisto uu ku qayilo. Waadna garanaysaan dee qof qaad bilaabay way adag tahay shaqadiisa waajibaadkeeda inuu si fiican u guto. Markaas gabadhii ahayd Namishi ayuu wuxuu dhihi jiray shaqay, ayaduu dhihi jiray cudurrada qabo, daweey. Ayadii ayaa meesha ka shaqayn jirtay, fariisan jirtay. Ninkeeda ayaa wuxuu ku dhihi jirtay: "Niyo xaalkanu ma fiicnee, shaqadaada si fiican ugu soo noqo, waajibaadka shaqadaadana si fiican u gudo, maandooriyahan aad isticmaalaysidna iska daa." Laakiin Dalaal markay hadalkaa ku dhahdo wuuba xanaaqi jirayba. Waxa uu bilaabay gabadhii Namishi ahayd in uu garaaco, sidoo kale shaqadaba inuu ku khasbo, uu dhaho: "Labada shaqaba adigu isku qabo, tan cudurrada guud iyo tan dumarka cuduradooda ah adiguba isku qabo." Hadday diidana waa uu dili jiray. Isagana wuxuu ahaa iska fadhiye bilaa camal, qaadkiisa, sigaarkiisa ayuu meelaha la fariisan jiray. Namisha way go'day. Wuxuu yidhi: "Aniga uun ii shaqay." Lacagtii soo shaqaysana waa uu ka qaadi jiray. Dee maandooriyaha ayuu saaxiibadiisa isagu isla fariisan jireenoo maantiyoo dhan qaadkaasaa la cunayay. Gabadhii Namishi ahayd markay aragtay ninkan qaabku u dhaqmayo, waxay istiri: "Ninkan lama noolaan karaysid, maadaamuu lacagtii aad markii hore 50-50 aad u qaadan jirteen hadda uu rabo 90% inuu qaato." Markaa Namishiya waxay tiri: "Taasi macquul maahan." Ninkeeda Dalaal ayay waxay ku tiri: "Dalaalow, i dhegayso, anigii adiga meeshan waan wada furannay, lacagta ugu badan 90% meeshan anigaa bixiyey. Sidaasay tahay waxaan kuu ogolaaday aniguna inaan qaato 50%, adigana inaad qaadatay 50%. Maanta ma shaqaynaysid, lacagtii aan anigu qaadan jiray baa soo hunguriyeynaysaa intay taadii xaaladdu soo dhaaftay. Marka Dalaalow, sidan kuma wada joogi karnee, walaalow isa sax." Dalaal ayaa yidhi: "Ma aniga ayay warkaa igu leedahay?" Markii hadal yar afkeeda uu ka soo baxaba waxa uu bilaabay inuu garaaco. Namishiya markay aragtay ninankan qaabku u dhaqmayo inuu isbedelay, waxay go'aansatay hantideeda inta u soo hartay inay ka badbaadsato ninkeedan bahalka noqday, lacagta iska isticmaalayo, suu raba yeelaya. Markaa waxaa jiray Namishiya dahab badan ay iibsatay ee lacag badan ay lahayd ay ku bedelatay, maadaama dahabka qiimihiisa uu hoos u dhicin ilaa uu kor aada mooyaane. Sidoo kale waxaa jiray lacag xoobaaya ay keydsatay. Markaa lacagtaasi dahabka ayay waxay rabtay inay u geysato saaxiibteed kale oo kalkaaliso ah, ayadana la dhaho Xanaan. Markaa Namishiya way soo tagtay, waxay timi meeshay u yaaleen dahabkii iyo lacagtii. Markii ay meeshii furtay, mise dahabkii kuma jiro, lacagtiina kuma jiro. Yaab baa Namishiya ka soo haray. Dahabka xaggee ayuu aaday? Lacagta xaggee ayuu aaday? Way yaaban tahay. Ninkeedii ayay ku soo noqotay. "Warkaale," bay ku tiri, "Dalaalo, lacagtii iyo dahabkii aan xaggan ku kaydsanayay ma aragtay?" Dalaal ayaa yidhi: "Haa haa, aniga ayaa isticmaalay lacagtaasi dahabka, aniga ayaa isticmaalo, maandooriye ayaan qaad ku gatay, qaar ka mid ahna lacagtii waan haystaa."
Markay hadalkaa maqashay way naxday. War maa waalan tahay? Lacagtii husbitaalka ayaan in badan ku siiyey, madahabkaygii iyo lacagtayda ayaad usoo dhigatay. Wuxuu yidhi, aamus, aniga sidaa igulama hadli kartid, ninkaagii ayaan ahay, wax walba aan leedahay aniga ayaa iska leh. Gabadhii Namiishi ahayd yaab baa ka soo haray. Ninkii Dalaal ahaa ay islahayd waddanka ku joog ayaaba isku bedelayba, nooc kale ayuu ku soo baxay. Markaa Namiishi wax bilowd inay canaanato, laakiin madalaal baa la canaantaa. Waxa uu bilaabay inuu garaaco, baraleeta ka dhigo. Ayadii markii aragtay ninkan aan naxayn, beerku uu madow yahay, hantideedii ka xaalufiyey, waxay go'aan ku gaartay in ay ninkan iskaga tagto, sababtaa silaca ninkan ayay ku jiri weyday. Waxay istiri, baasaboorkaaga qaado, dalka Sacuudiga xuduudda ka gal, yacni xuduudda Yeman iyo Sacuudiga u dhexaysa, halkaa waddankaa Sacuudiga ka gal, kadibna waddankaa Sacuudiga ku dheh waddankayga ha la ii dhoofiyo, ha la ii tarxiilo, sidaa waddankaaga ha lagugu tarxiilo. Sababtoo ah wakhtigan dalka Yeman kuma taalo safaarad ay Indiya leedahay. Dalka Yemani waa uu burbursan yahay, dagaalaa ka socda, xaaladu way cakiran yihiin, si ay diyaarad xataa ugu baxdo way adag tahay. Markaa waxay istiri, meesha kuu dhow oo kuu fudud waa xuduudda Sacuudiga inaad gashid, halkaasna aad kasii baxdid. Markaa way soo tagtay gabadhii Namiishii ahayd, qolkeedii ayay gashay. Waxay istiri, bal baasaboorkaaga kala soo bax. Baasaboorkii markay boorsooyinka ay wadatay ka baartay, mise kumaba jiraanba dhammaantood. Way yaabtay Namiishia, baasaboorkayga xaggee ayuu qabtay? Dalaal ayay u yeertay, waxay ku tiri, Dalaalow i dhegayso, aawe baasaboorkaygii? Ma adiga ayaa iga qaatay? Dalaal ayaa yidhi, haa, aniga ayaa kaa qaaday baasaboorkaaga. Waan ogaa mar uun inaad doonaysid inaad baxsatid, laakiin si fudud ku baxsan maysid. I dhegayso, aniga ayaad shaqaale ii tahay, halakan ayaad joogaysaa, dalkan Yeman ayaad joogaysaa, meelaad uga baxaysid ma jirto, ee iska joog meeshaadan, hosbitaalkeena inooga shaqeey, shaqadaada qabso, aniga shaqaaliyadayda ayaa tahay, meelaad u baxaysid ma jirto. Hadalka ayuu ku yidhi gabadha Namiishiyaheed. Namiishia waxay samaysay garan weyday. Xaggee ayaad u dhaqaaqdaa? Baasaboor hadda ma haysatid, ma awoodid waddanka inaad ka baxdid. Namiishia way fikirtay. Markaa waxay go'aansatay in ay wacdo saaxiibteed Xanaan. Saaxiibteed Xanaan ayay wacday, waxay tiri, saaxiibay, dhibaato ayay haysataa, ninkii Dhaktar Dalaalaha ayaan guursaday, dhib badan ayaa kala kulmay. Yacni qisadii oo dhan ayay uga sheekaysay waxa ayada iyo Dalaal dhex maray. Markay uga sheekaysay, Xanaan baa tiri, mid baan saaxiibay kuga caawinaya. Soo nabarra ninkaaga kuguma dhigin? Haa. Soo kuma garaacin? Haa. Jirkaaga soo nabarradu kama muuqdaan? Haa. Waxaan tegaynaa xarunta booliska, halkaa ayaan Dalaal ka dacweynaynaa, markii aan dacweynana isaga waa la xirayaa. Ma iga hubtaa warkaas, bay tiri. Haa, bay ku tiri saaxiibteed. Waayahay saaxiib, mar dhow ayaan ku imaanaya. Markaa Namiisha way soo tagtay, waxay u tagtay saaxiibteed Xanaan. Markay Xanaan u tagtay, ayaday Xanaan way isa soo raaceen, xarunta booliska ayay tageen. Markay xarunta booliska tageen, Namiishiya ayaa dacweysay Dalaal. Waxay tiri, nabarkanuu igu dhigay, si xun buu ila dhaqmay, wuu i dilay, wuu i jir dilay, baasaboorkayga ayuu iga qarsaday. Wixii oo dhan ayay booliska la wadaagtay. Markaa ninkii Dalaal ahaa booliska ayaa soo qabtay, waa la soo xiray. Waxaa la yidhi, xaaskaaga ma adiga ayaa sidan ula dhaqmay? Haa, buu yidhi, dembigiis wuu qirtay, aniga ayaa sidan ula dhaqmay, aniga ayaa dilay. Laakiin arrinkii baasaboorka ma qiran, wuu ku adkeeyey. Sidaas ay tahay, dee boolisku sharci ay ku dhoofiyaan oo gabadha waddanka ka saaraan ma hayaan. Waxay dhaheen, waayahay, annaga kula soo xiriirayna, baasaboorka annaga ka saarayna, adiga iska sii soco, ayay Namiishiya ku dhaheen. Namiishiya waayahay ayay tiri. Markaa Namiishiya waxay islahayd, dee baasaboorkaagii, sharcigaagiyo wixii waa lagaaga soo celinaya. Laakiin dhowr ayaamood kadib ninkii Dalaal ahaa waaba la soo daayey, ilaa waddanka sharci adag wakhtigaa kama jire. Markii la soo daayey, Dalaal siduu u socday gabadhii Namiishii ahayd ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, haye, ma anaad isoo dacweysay? Ma anaad i xirtay? Intuu gabadhi qabtay ayuu garaacay, yacni si xun ayuu gabadha u garaacay. Wuu sii maray oo soo maray, dacasad ayuu ka dhigay. Markuu si xun u garaacay, dhaawacyo daran u geystay, ayuu yidhi, saacaddaa laga bilaabo shaqadaada wado, hosbitaalka aniga iga shaqay, mushaharkana isoo gaarsii. Haddii aad intaas samayn weydid, ogow, tani garaacid yar weeye, garaacid ka daran ayaan ku garaacaya. Waayahay, ayay Namiishiya tiri, ayadoo oynaysa. Waxay samayso ma garanayso, waayo dalkeedii ma joogto, dal kale ayay joogtaa, nin ayaa khasab ku haystaa. Hadday wax samayn weydo, wuxuu rabo samayn weydo, wuu garaacayaa. Sharcigu waxba uu qaban waayey. Hal saaxiib ayay leedahay, waa Xanaan. Xanaan ayay wacday, waxay tiri, Xanaanay, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga iigu imow. Waayahay, ayay ku tiri saaxiibteed Xanaan. Markaa Xanaan ayadu waa kalkaaliso Yaman ah. Xanaan sida u socotay waxay u tagtay saaxiibteed Namiishiya. Ayada iyo Namiishiya wada sheekaysanaya ayaa waxaa yimi ninkii Dalaal ahaa. Dalaal markaas isagu waa bargo, qaad buu ka soo dhargay, sigaar buu cabbayey, yacni wuu balwadaysnaa, maandooriyo badan ayuu soo qaatay. Isagoo dhaadhacaya ayuu wuxuu soo galay guriga ay Namiishiya joogtay. Markuu sidaa usoo galay, wuxuu dareemay Namiishiya iyo gabar kale inay isla joogaan.
Markaa qolka ayuu soo furay. Namishi ayuu yidhi, yaa weeye gabadhan, xaggan maxay ka qabanaysaa? Markuu hadalkaa ku yidhi, horta labadoodii way isku qabteen. Ninkii Dalaal ahaa maadaamuu dhaadhacay oo daraagaysnaa, waxay bilaabeen inay ku mudaan irbadda suuxisada, in ay ku mudaan, yacni irbadda qofka suuxinaysa muddo 12 saaca. Markay irbaddii ku mudeen, ninkii Dalaal ahaa waaba uu suuxi waayeyba, wuu iska soo jeedaa, wuu daldalmayaa. Sababtuna waxa weeye markaa isaga maandooriye ayuu soo isticmaalay, maskaxdiisu si fiican bay u shaqaynaysaa, sidaa darteed irbaddii waxba way tari weyday. Markaa labadoodii way is eegeen, war ninkan irbaddii waan ku mudnee, irbaddina waxba way ka bedeli weyday. Markaa Xanaan baa tiri, irbad kale aan ku darno. Markaa Xanaan ayadu waa nurse anesthesia ah, sababtoo ayadu waxay qaabilsan tahay suuxinta dadka, waxay taqaanaa qaabka loo suuxiyo dadka. Markaa irbadii kale ayay soo qaateen, way ku dareen, way ku mudeen. Markay irbadii kale ku mudeen, ninkii Dalaal ahaa nafti ayaa daysay, waa uu dhintay. Ayagu waxay islahaayeen uun suuxayaa, laakiin irbadii waxay siiyeen cadad ka badan. Cadadkii ka badnaa markay siiyeenna, sidaas ayuu Dalaal ku dhintay. Markay arkeen Dalaal inuu dhintay, labadoodii waa la is eegay, waa la isku naxay, wax la sameeyey lama garanayo. Marka ninkii way dileen, waxay dhaheen, maxaan samaynaa, maxaa xal ah? Xanaan ayaa tiri, hadda dembiga madaxa waaba la galee, adigana waad la gashee, waxaa xal inoo ah ninkan inaan meydkiisa qarino. Waaye Xanaane, maxaa samaynaa? Xanaan ayaa tiri, iikaadi, aniga ayaa soo gadaya alaabta meydakan aan ku qarin lahayn. Xanaan way baxday, suuqa ayay tagtay, waxay soo gaday jawaan aad u weyn oo madow oo loogu talagalay qashinka in lagu rido. Sidoo kale waxyaalo kaloo ka ilaalinaya meydka urka ayay soo iibisay. Markay soo iibisay, dib ayay u soo noqdeen, waxay bilaabeen inay jarjaraan ninkii ahaa Dalaal. Markay Dalaal jarjareen, jawaanka ayay ku rideen, way ku xireen, kadibna meel ayay ku qariyeen. Markay meel ku qariyeen, labadoodii meesha ayay iskaga baxsadeen, way iskaga carareen. Bal meesha ay ku qarinayeen meydka waa meeshii ay ka shaqaynaysay gabadha Namiishiya ay Dalaal ay kireysteen. Markaa Namiishiya waxay bilowday ayadu inay wacdo kuwa dhakhaatiir ah ee jooga magaalada caasimadda ee Sanca oo Hindi ah, si fiicanna isku yaqaaniin. Kuwa Hindida ayay la hadashay, waxay ku tiri, shaqo ayaan u baahnahay, shaqo igu caawiya sidaan u heli lahaa. Waxay dhaheen, magaalada caasimadda ee Sanca imow, annaga ayaa garab ku siinaynaa, annaga ayaa shaqo ku siinaynaa. Marka ayagu kama warhayaan in gabadhani ay dil soo geysatay. Sida darteed gabadhii Namiishii ahayd caasimadda Sanca ayay tagtay, halkaa hosbitaal ku yaala ayay ka shaqo bilowday. Markii ay ka shaqo bilowday, Xanaana gurigeeda ayay iska tagtay. Markaa dadkii degnaa xaafadda oo hosbitaalka imaan jiray oo Namiishiya u imaan jiray iyo Dhaktar Dalaal ayaa waxay arkeen meesha kiliiniga ahayd, hosbitaalka yar ahayd oo xiran. Ilbaabka ayay garaacaan, waa laga furi waayey. Dadkii gudaha ayay meesha u galeen, waxay isdhaheen, talow dhakhaatiirta halakan degneed maxaa ku dhacay? Markay gudaha u galeen, ay baaritaan ku sameeyeen gurigii, waxay ku arkeen jawaan madow oo xiran. Jawaankii madoobaa ee xirnaa markay arkeen, jawaankii ayay fureen, afka ayay ka fureen. Markaa jawaankii waxay ku arkeen Dalaal madaxiisii iyo hilibkiisa oo jarjaran. Isla markiiba booliska ayay waceen, arrinka ayay la wadaageen. Markay booliska arrinka la wadaageen, booliskii dadka dariska ahaa waxay weydiiyeen, yaa xaggan degnaan jiray, yaa xaggan ku shaqayn jiray? Waxay dhaheen Dhakhtar Dalaal iyo gabar kaloo dhakhtarad ah oo la dhaho Dhakhtar Namiishiya ee kasoo jeeda dalka Indiya. Markaas ayaa la yidhi, waayihii Namiishiya xaggee qabatay? Dadka ayaa dhahay, ma garanayno halkay qabatay. Markaa waxay noqotay Namiishiya in la baaro. Namiishiya sidii loo baarayey, waxaa la ogaaday inay joogto magaalada caasimadda ee Sanca, halkaasna hosbitaal ka mid ah hosbitaallada dowladda ay ka shaqayso. Markiiba booliska halkaa joogay ayaa arrinkii la ogeysiiyey. Waxaa la yidhi, gabadha noocaas iyo noocaasa ee Hindiyadda ah waa inaad soo xirtaan, dil ayay soo geysatay. Namiishi oo iska shaqaysanaysa oo isla laguma ogaan ayaa dhakab waa la soo qabtay. Xarunta waraysiga ayaa la keenay, waxaa lagu yidhi, adiga ayaa Dalaal dilay soo mahan? Namiishi markay ogaatay de in Dalaal la helay meydkiise, waxay tiri, wax walba way kuga cad yihiine, maxaad buu qarinaysaa? Kadibna dembigeeda ayay qiratay, laakiin sababta ku kalifta ayay sheegtay. Qisadan ayay ka sheekaysay bilow ilaa dhammaad. Booliska ayay la wadaagtay inuu ninkaasi tacadiye u geystay, ku xadgudbay, baasaboorkeedii ka qariyey. Waxaasoo dhan markay uga sheekaysay, waxaa lagu yidhi, waayahaye, dilka makeliga ayaa geystay mise qof ayaa garab kugu siiyey oo kugu caawiyey? Markaas ayay tiri, haa, qof ayaa garab igu siiyey, gabar kalkaalisa aan saaxiibanahay oo Xanaan la dhaho oo qeybta anestesiada qaabilsan, yacni dadka inay suuxiso, oo dalkan Yaman ka soo jeeda ayaa garab igu siisay. Ayadana ninkeeda ayaa xanuusnaa, sida darteed lacag ayaan siiyey si ay hawshan iila qabato. Laakiin anigii Xanaan markii hore uguma talagelin in aan dilno Dhakhtar Dalaal, ee waxaan ugu talagalnay inaan suuxinno. Laakiin irbadda koowaada suuxisadeed markaan ku dhufannay way noo qaban weyday. Tii labaad markaan ku dhufannayna ninkii Dalaal ahaa Waa uu dhintay. Sababtuna waxa weeye cadadkii loogu talagalay in qofka lagu suuxiyo ayaan ka badinay. Marka gabadha Xanaan la dhaho ayaa garab igu siisay. Xanaan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Waxaa la yidhi, gabadhan ma adiga ayaa garab ku siiyey? Ma adiga ayaa ku caawiyey? Xanaan way qaylisay, way isku oyday, waxay tiri, haa, aniga ayaa garab ku siiyey, laakiin isma lahayn adiga dil baa geysanaysaa. Keliya annagu waxaan samaynay dawada suuxisada uunbaa siinay, cadad ka badan cadadka ayuu u dhintay. Markii arrinkaa ay labadoodiiba qirteen, waa lasoo qabtay labadoodiiba, maxkamad ayaa la saaray. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Markii dil lagu xukumay muddo 2 sano ka hor ah, dowladda Indiya qof ayay usoo xilsaartay si uu kiisakan dowladda Yemen uu kala doodo, maadaama gabadha dilka geysatay ee Namishiya ah ee Hindi ahayd, dalka Indiyana ay ka soo jeeday. Markaa ninka ay dowladda Indiya soo dirsatay waxa uu soo maray dowladda Iiraan si uu halkaa Yemaniyiinta yacni hadal ugaga furo si gabadha loogu soo daayo. Laakiin arrinkaa Yemen ma yeelin. Gabadhii iyo gabadhii kaloo arrinkan ku caawisay, labadii gabdhood oo dilka lagu xukumayba waa la dilay labadoodii. Dilkii ayaa lagu fuliyey. Markii dilkii lagu fuliyeyna, ninkii Dhaktar Dalaal ahaa ay dileenna, qoyskooda dowladda Yemen waxay ku abaalmarisay lacag gaaraysa $100,000. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee ku saabsaneed gabadhii Hindida ahayd ee Namishiya ahayd. Idinka ahaan aan su-aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tale ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.